Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa Kinder Hair Mask, insha Allah. Maaska haddaad soo gelinaaye, gabar abaay ah waxay igu soo tiri: "Wiilashana ma u marin karaa?" Wiilash xataa waa u marin kartaa, oo maaska haddii ilmaha lagu dhaho, wiilasha iyo gabdhaha ma u kala go-ona, oo ilmihii waa u wada marin kartaa. Wiil hadoo yahay waa u marin kartaa, gabar haddee tahay waa u marin kartaa. Maasas kaleento casrigan soo wadaa, sida saliidaha caruurta timaha u dheereeyo kaleente, waxyaabahaasoo dhan waa soo wadaa, oo saliid aa la yaabtiinaan soo wadaa, aad ka heli doontiin. Hee Soomaaliya ku dhahaya, farta idinka idinku gudantaa dhahay, saliiddaas waxaa ku dhahay yaa salaan sara ka saari doontiin, insha Allah. Iyo heer Yurubbo, Yurub waa laga helaa waxyaaba aan ka suubinaa, insha Allah. Laakiin Soomaaliya lacag la-aanay ku helayiin sheegaas aan ani ka suubinaayo, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Maaskan waa maas aan ugu talagalnay ilmaha timaha ka qalalan ama ilmaha timaha adag. Ilma waxaa jiro, ilmaha timahooda isku mid maaha. Ilmaha waa wada dhashay, mid wuu timo jilicsan yahay, mid wuu timo adag yahay. Marka maaskan micnaheedana ma aha inuu kan timaha adag bislee loo marinaayo. Kii timo jilicsan iyo kii timo adagba waa u marin kartaa, oo kii jilcan timihiisa wuu usii jilcinaa, kii timihiisa ka adkaana wuu u jilcinaa. Timaha qalalana loogu talagal, laakiin waan special dry hair mask waay. Timahaada qaleelka dhanoo ka saara, maasha Allah, tabaaraka Allah, qoyaanoo ka dhigaa. Aniga Soomaali markaa joogna, timaha iga qalalan yihiin, hee saliid ku shubax, saliid ku khaskhas aa dhihi jirnay. Micnaha saas ma aha. Hadda waxaa arkaysaa timaha inaad saliid ku khastid ee biyihii ee saliidda ee laqaayaan ee haddana ay soo taagtaagan yihiin. Ya ugu dambeyntii qaleelkii haddoo ka bata, timihii way jajabayaan oo way daadanayaan. Waxaa arkaysaa timihii oo daadanayo, ama qafwey ha noqdo ama ilma ha noqdo, timihii oo dhacaya arkaysaa. Asxaabta qaar badan oo kamid waxay usoo dhaheen ilmahayga timaha ka jajabaayo. Insha Allah maaska timaha jajabka ugu talagalay special waa soo geli doonaa, insha Allah, oo u gaar ah timaha jajabaayo. 3-4 isbuuc, ugu badnaan 4 isbuuc timaha jajabka istaajinaa. Ugu yaraana 3 isbuuc timaha jajabka, insha Allah, waa ka falxalanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Maaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah, lambar 1 waa jilciso, lambar 2 waa brotiin. Brotiinkan maaskan oo wata iyo brotiinka ukunta ma islaha. Brotiinkan maaskan brotiinka oo wato isbuuc kasta waa marsan kartaa, oo brotiinkii ukunta camalo oo markaa bil ka badan aa marsato oo tinta kusoo laabanaysa oo jijibinaysa ma aha. Laakiin brotiinkan waxa waaye isbuuc kastaa marsan kartaa. Jilciso joogta ah waa timaha ku jilcinay, way qoynay, nafaqay siinaysaa, xariiro timahaada ka dhigaa. Haddana isheeg, waqti go-an ma lahan, oo ilaa ebedkaada waa isticmaali kartaa, oo wax barbaleem ima ku keenaayo, insha Allah, mana kugu soo laabanayo brotiinkiisa oo timihii ma jijibinayo, insha Allah. Waa jilciso lamber 1. Timaha jajabka oo jajabayo kaleente 90% wuu istaajinaa maaskan. Waa la hubaa, hubaatin waaye, teestaana ka qaada, insha Allah. Waa maas aan hubo, aan ku kalsooni qabay, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Cunugaa cunug tima rifrifanoo tima kala taagtaaganoo timihiisa qalalan yihiin hadduu ahaayo kaleente, maasha Allah, tima jilicsan oo qoyan oo u jiifsanayo yeelana cunugaada, insha Allah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si weyn ayaa uga heli doontiin. Maaskan maxaa ka suubinaynaa? Pumpkin puree aan ka suubinaynaa. Pumpkin puree kan waaye. Maaskan waxa waaye dhexda waa kasoo hoolay, bocorka isbedelaa qaybta dhexda hadaa ka hooshid. Bilmatal hal gabal hadaa karsanaysid, gabalka kaleenta inaa reebti rabtid, waa mirihii iyo wixii dhexda uga jira waa inaa ku dhaaftaa. Haddaada ku dhaafin wuu isbedelaa. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doonto. Qof ii jajar dhahay ayuu qaybta gudiho iga saaray, dhib malaha. Laakiin isla hadda aan ka wada shaqeynaa oo maasas oo waxaan kasoo kala gelinaa oo kala nooca dadka waaweyn iyo ilmaha waxa dhan ah. Laakiin hadda ilmaha noo muhiim ah. Su-aasha ilmaha aad iigu soo batay, midkii ilmaha hadda idin soo geliyay. Micnaheeda ma aha kanaalkan hadda inuu kanaal qurxin yahay, waa kanaal cunto karin iyo barnaamijyada kaleente ah. Laakiin hadda kanaalkan waxaa hadda soo gelinayaa videogan inay asxaabta aan ogeen barnaamijkan caruurta aan bilaabay, qurxinta caruurta aan bilaabay iyo sheek si ay ula socdaan. Laakiin qurxinta khaas waxaa u leh aan toos u geli doonaa kanaalka Faaduma Haastu. Faaduma qoraysaa, YouTube-ka tagaysaa, Faaduma qoraysaa, waxyaraa ka sikinaysaa, Haas ayaa qoraysaa, lambar 2 ku dhajinaysaa. Kama sikinaysid lambar 2da, laakiin waa ku dhajinaysaa. Markaa ku dhifatid wuu kusoo baxaa. Subscribe ka suubso, wixii caruurta iyo dadka waaweyn oo qurxin dhan halkaas kala xiriir, insha Allah. Iyo ku dhaafin barnaamijyadas. Hadda inta labadan barnaamij inta soo gegelinaayo waa isheeg barnaamijyo ogeysiis camal ah, insha Allah, oo idin ogeysiinayo inaan oo.
Barnaamij kanaalka, barnaamij ilmaha aan soo kordhiyey oo kanaalkaas aa kala socotiin hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bocorka pumpkin. Af Soomaali waxaa la dhahaa bocor gaduud. Anaka maraqa ku darsan jirnay markaa Soomaaliya aa joogi jirnay, maraqa ku darsan jirnay. Hadda midkan isha korkiisa orange orange camal waaye isheeg, laakiin Soomaaliya ee cagaar camal ka yahay. Wuu isleeyahay gudaha mirihii Soomaaliya kii ku jira camalaa ku jiro, isla asiga sidiisa. Biskan wadanka xoogaa yar kore ka yar gaduudan yahay, laakiin waa bocor gaduudkii caadiga ahay oo Soomaaliya aan suugada ku karsan jirnay, oo marmarna haddii loo baahdo inaa biyaha lagu kariyo oo la cuni jiray. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin bocor gaduudkan. Muxuu timaha qabtaa? Timaha daata wuu soo celiyaa. Lambar 2, waa jilciso la hubo oo 100% ah. Lambar 3, timahaada wuxuu ka dhigaa, isheeg, tima jilicsan, jileec waaye. Wuxuu kaloo suubinaa timihii kala taagtaagnaayo kaleenta, wuu isku dabaridaa oo hal dhinaco usoo jeedinaa. Waa brotiin bocorkan, brotiin aad u fara badanaa ku jiro oo timihii brotiinoo siinaa, wuu qoynaa timaha. Isheeg, maasha Allah, intoo qabanayo waa soo kooba haddaa dhah ma soo koobi kari. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha timaha halweynay ka dhigtaa, way dhaldhalaalisaa, way madoobeysaa timaha, maasha Allah, bacteriana timaha way ka saartaa. Inta waxaa ka haysanaa malab, waa condition. Haddaa maaskan timahaada aa marisid, uma baahanaysid condition, oo malabka condition oo timihii siinaa, oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo bacteriana timaha wuu ka dilaa malabka, conditionna timaha wuu u yahay condition lahuwa waaye oo quality leh. Intaanoo maaskeena ka kooban yahay, waa maaska ilmaha aan ugu talagalnay. Maaskan waxaa marsan karo ilmaha 2 sano ilaa wixii ka weyn, waa u marin kartaa maaskan. 2 jir ilaa wixii ka weyn, wixii ka hoose ha u marinin, insha Allah. 2 jir ilaa wixii ka weyn maaskan open oo furan yahay, waa marsan karaa. Bocorka biyaa kusoo kariye, waa inaa biyo ku karisaa markaa jarjartid oo qashinka dhexda ku jira aa ka bixisid, waa inaa biyo ku karisaa. Kadib wuu bisil yahay, qubka ma ku shiidanayno, waa iska reebeynaa qubka oo jiirta kala bixeynaa. Okay, waa ujeedaa jiirta kusoo bixeyso, waa ujeedaa. Waan ka leefleefaa, waxba oogama tagaaye, waan ka leefleefaa, insha Allah. Bocorkan midkan yariiska anka qaali kasoo bixinaa, Soomaaliyana inay raqiis ku helaana laga yaabaa. Iyo sheeg bocorka hadda waxaa suubinaa gebigiisa oo soo hoola inta kusoo shubaa. Qubka sidaas iskaga reebaysaa, waa ujeedaa, qubka waa reebay, jiirta dhexdan intaa ku shubta, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa soo hoole, intaa kusoo shubo, wax biyo kuma shuban, wuu bisil yahay, waa soo shiida, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waan soo shiiday. Maaskan qof kasta isticmaal kara, qof kasta wuu heli karaa. Pumpkin pureega asagoo oo nooc noocyo badan yahay habka loo sameeyo. Noocyada dhiman waa idin soo gelinaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Noocan dadka Soomaaliya jooga iyo qof kasta uu fududyahay, timahana wuu jilciyaa. Noocaas dadka Soomaaliya jooga waxyaabaha qaarkiis aan ku daraayo inay hiilsanina laga yaabaa. Sidaas darteeda midkan oo dadka aan wada heli karaan ayaa soo hormariyey. Waxaa u baahan nahay hal qaado oo bocorkii ah, 2 qaado bocorkaada haddoo oo sheeg oosan jilicsaneen, 2 qaado kugu filan oo adag yahay. Ani bocorkii hadda wuu yara jilicsan yahay, biseelka aad ugu badiy, 3 qaada ka dhiganaa. Waa 3 qaado oo pumpkin ah ama bocor gaduudka ah, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa coconut oil ama saliidda qumbaha sida u taqaanid. Lacal haddaa qumbaha haysanin, saytuun ku darso, 1 table spoon, insha Allah. Hal qaada ka badan ma rabno, hal qaada u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay malab. Malabka waxaa u baahannahay half qaado, insha Allah. Waa half qaado oo malab ah, insha Allah. Waa isku labaysaa oo waa isdhexgelinaysaa inuu wixii hal shay isku noqdo kale, insha Allah. Bocorka markaa shiidaysa biyaha ku shubin, haddii kaleenta isheeg biyo kaa naqanaa. Markaa karinaysana biseel caadi markoo noqdo ka dhig. Hadda kan aan dabkaa saaray waa ka mashquulay, biseel saa'idoo noqdo, biseel saa'idoo noqdo biyo kaa cabaa, wuu kaa jilcaa. Laakiin saan hadda aboosta waayo, isheeg biyo ma aha, normaal waa hadda dhexdhexaad ah, ujeedaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cunugii waa soo qaadaysaa, ama gabadhii ama wiilkii waa soo qaadaysaa. Gabartii horta timaheeda, wiilka timihiis kala bixis ma u baahnay, gabadhii waa soo qaadaysaa.
Timaheeda jidaa ka kala bixinaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa. Maaskana kuuskuusa u marinaysaa, kuuskiiba maraa marinaysaa. Maaskina waa qaadaysaa dhakada hoose ee qaleelka saa'idka ka socdo, dhakada hoosena waa marinaysaa madaxa, yacni ee salka hoose sida u taqaanid waa marinaysaa, si fiican u gaarsiinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Timaha magaa marinaysa, saas saas u kala bixisay, timaha kugu kala baxaan, timo kala babaxsan oo timihii oo u naqanaa oo cunugii oo jilicsan oo timo israacsan oo qurux badan oo dhaldhalaal badan oo xariir oo timaha u naqanaa. Waxaa rajeynaa in maaskan ilmaha inaa ka heli doontin, timaha qalalan loogu talagalay iyo timaha oo yaro adag oo inay baxaan loo baahan yahay iyo timo kasta waa la mari karaa, hadday jilicsan yahay xataa waa marin kartaa insha Allah. Maas kalena uu xigi doono oo pumpkinkan aan ka suubinayo, laakiin waxyaabaha aan ka suubinayo qaarkiisa aan awoodin dadka Soomaaliya joogo, sidaas darteeda kanaan soo hormariyay oo qof kasta isla heli karaan. Kaas kaleentana waa kusoo xijinaa, asina timaha qalalana loogu talagalay, laakiin waxyaabo kala ka suubinayo ee dadka Soomaaliya jooga hadday heli karaan xataa qaarkood xoogaa inuu dhib ku yahay laga yaabaa oo inay mar walba soo iibiyaan xoogaa dhib uu ku yahay. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Haastu oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysta. In fadlan in barnaamijkan cusub aan kusoo kordhiyay kanaalka sidee u aragtaa? Fikradaada fadlan ila wadaag si aan u ogaado asxaabta barnaamijka ma ka heshay mise ma ka helin oo barnaamijka umaba baahna inaan ogaado. Qaybta hoose commentiga iyo reeb, see u aragtaa barnaamijkan cusub oo qurxinta ilmaha ah? Insha Allah kareeme ilmaha waa soo geli doonaa, saliida ilmahaan soo geli doonaa, wiilasha iyo gabdhahaba loo marinaayo, waxyaabo badanaan soo gelinaa insha Allah aad ka heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Waa walaashin Faaduma Haas tu oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Fi amaan Allah. Commentiga waa dhinaciina, hala share garay insha Allah.